Maanta halkan waxaan isugu nimi inaan heshiis is-afgarad aan la saxiixano Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Ujeeddadan kala saxiixanaynaa waxaa weeyaan laba waxyaabood: in barashada af Soomaaliga la horumariyo oo raadiyaha iyo TV-ga af Soomaaliga casharo laga bixiyo lagu baranayo af Soomaaliga, iyo midda labaad ee ah horumarinta af Soomaaliga. Horumarinta af Soomaaliga oo uu ka bilaaban doono tababar aan siin doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aan siin doono ugu horeeyo 10 beri socon doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana horumar. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys iyo agaasime Xayir oo labadoodaba ah laba nin oo runtii fahmaya dhaqanka iyo afka ahmiyadda ay ummadda u leeyihiin. Markaan arrintaa usoo jeedinayna soo dhaweeyey, aada usoo dhaweeyey. Markaana heshiiskan inuu maanta uu sidaa uu u dhacana markaa suurtogeliyey oo runtii nala qaatay. Aad iyo aad baa ummaddeenu maanta iyo afkeennuba ugu baahan yahay in heshiisyo saan oo kale la galo, maxaa yeelay TV-ga iyo idaacadda ama wasaaradda warfaafinta waa il waxbarasho. Iskuul keliya maaha meesha wax laga barto. Meelaha wax laga barto waxaa ka mid ah saxaafadda, il waxbarasho wey raadiyaha iyo TV-ga. Af Soomaaligana waxyaabihii horumariyey waxaa ka mid ahay ama lagu hirgeliyey 1973-kii labada idaacadood ee Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa qayb ka ah wixii hormariyey hirgeliyey af Soomaaliga. Marka maanta 30 iyo intaa 2 sano aad bay markaa farxad u leedahay in haddana Raadiyo Muqdisho uu soo celiyo in barnaamijkii raadiyaha iyo TV-ga laga barto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Heshiiskaasna maanta aad bay akademiyadu ugu faraxsan tahay, maxaa yeelay guddiga af Soomaaliga la dhisay iyagaa doonaya markaa inay af Soomaaliga markaa si fiican meeshii hadday tababar tahay iyo hadday bari tahayba ay kaalin fiican ka qaataan ayay doonayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.